Odhanaysaa habeenkii Muuse Bixi waxaanu ka khasaarin jirnay $150,000. Askarta maalin loo dhan xiiqsan markay shaqo dheeraada qabanayaan ee ay buuqaasi ku furmo ee mudaharaada jiraan, waxaa la siinayaa min $15 oo qayilaada. Saama u taqaanaan? Baatroolkii baa lagu shubayaa, xiijin baa jira, hay-adihii dalka odhanaya maxaa dalka ka socda? 2 cisho hadday socoto waanu ka baxaynaa bay odhanayaan. Gaaladii hadday dalka ka baxdo waa khalaas. Yacni ay meesha waa caasimad, uhdiina idinkaa degan. Annagu meesha quraateen waali karnaa waa airportka. Airportkuna diyaaradu ma soo fadhiisanayaan oo kaasaanu kuxuurta ku haysanaa. Laakiin buuq waanaan ujeedino. Annagu annagaa jinkan madaxa ku marannay, kudaafadan annagaa keensanay. Mar haddaanu annagu madaxweynaha Tanzania keensanay Saamiya Sahilu, annagu Saamiya Sahilu wax dhib u geysan mayno. Inantaa ina hablaha khaatiyaan ka joogta, annagu rag baanuna ciidagalaana laydhaayo, hablahay dhibaysana daa baanu leenahay, iyadana waxba u dirsan mayno oo hablaha gacani naga gaadhi mayso. Inantaa aanu keensannay ee madaxweynaha Tanzania Saamiya Sahilu tacab baa nagaga jira, halkaasay iska fadhiyaysaa, hana layso, wayna necebtay, caadhay noo qabtaa, ceel baa haya, way cadhaysantay, la daguuyo waxbay naga jaraysaa. Intii wanaaggii dambe ee xumaantii hore ee ayay naga jaraysaa oo la daguuya, way cadhaysantay. Markaa maca hablaha mustaafiriso intay jeel nagu annaga nagu gurtayna mustaafirnaysa, laakiin reeraha kale daa baanu leenahay. Haddaad amaah ku leedahood ceel qabtana dee ka gooso. Cabdow, sidaa Alla ku yidhi, Cabdow, haddaad ceel qabatay ka gooso oo Habar Awal ka gooso. Amaah ii maaha, reerna ha amaahinin, reer walba amaahdaadii ka gooso. Marka waxa weeye ciilqabow, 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 Habar Jeclana ka aarso, Habar Walla ka aarso, laakiin adoon aarsan qarankaa ha ka tegi, adoon aarsan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha ka tegin, laakiin sii aarso. Taladaan ku siinayaa waa intaa. Soo dhawow Mukhtaar, waa qolama?
Dawa Isxaaqiye.
Aa, soo dhawow.
Aad baan ku salaamay, caaqil.
Waana adigoon ku garanaya Mukhtaar kan kale, Mukhtaar Axmed, Mukhtaar Axmed. Waaye Mukhtaar Axmed Muuse Cabdallah waan isdhaafinay. Nimco Cigaal, adiguna qola maata?
Alla adeero, ineerada adeer u tahay baanay oo Qarxajsa oo Cidagalaha oo Bahdaylaha oo reer Cabdallah oo caynadii rasuulka.
Waa Muuse Cabdalle, taasina Garxajisi waxbay ka sheekeynaysaa, anala soo doonan waaye. Xamse Cali. Isna naftiisu u baqay, isna waa Muuse Cabdalle waaye.
Oo walaalo Liibaanow, wax ma ku weydiiyaa?
Haa.
Oo walaal, maalinta iidda miyaana caruurtaa yaryare agoontee shaaracyada sexde Somaliland ee wada karaaduushta yaryar ku hurda, miyaanay dowladdu xaqal ciid iyo siinoo dhar u iibinoo soo meel geynin?
Walaal, dowladda miyaanay ahayn tan jawaanada qabantida boobis iyo daasada saliidda USAID ee not for sale ku qorantay, iib maaha, mamnuuc filbeec ayaa lagu soo qoraa?
Oo subxaan Allah, inay caruurtaa yaryar ka sadaqadaystaan ee yatiimiinta ee wadooyinka joogaba.
Oo markaa adigu waxaad leedahay lacag ay leeyihin may bixiyaan, adna waxaan ku leeyahay Taiwan iyo Imaaraad lacag raashinkii ay keeneen ay ku qorantahay maa fi beec wa maa fi sale bay iibiyeen. Waa dowladdii qudhaata Ee waxa ku qoran baan kuri maa fi beec, not for sale.
Ee dib u sii iibiyeen. Ah, subxaan Allah.
Waa Raashinka loogu talagalay danyarta adduunyada waa ka mamnuuc ayaa Baydhaba loo raray.
Ay lacag ku sii iibiyeen.
Baydhabaa loo raro, loo iibiyey Baydhaba ayaa loo iibiyey.
Subxaan Allah. Halkaasaa cadhada iyo cuqubadu halkaasay nagala socotaa haddaa, subxaan Allah.
Ha, halkaasay naga soo horta qolooyinka soo gelaya idaacadda Radio Alcadaala, mute gal, mute gala atoor qola maato.
Maaligu.
Ha.
Saacad Busaanay.
Ha, soo dhawow, in yar isug hadaba. Qolooyinka idaacadda soo gelaya, kelmadda Garxajis la yidhaahdaa meel uu Liibaan joogo waa ka mamnuuc dhegihiisa inay ku dhacdo. Waanaan idiin sheegay, waanaan idiin tafsiiray. Waa kelmad fadaraysan, waa kelmad laba jeer dalka timi, waa kelmad cuqdad ku salaysan, waa kelmad 94-kii dalka rogtay, waa kelmadda maantana rogtay. Shaqa kuma lihi, way wasakhaysantahay, wax wasakhaysan oo bullaacada oo daydaynimo ah oo.
Oo colaada oo dagaal sokeeya shaqa kuma lihi. Reer Sheekh Isaxaaq iyo toddobada sheekhu dhalay iyo Habar Yoonis iyo Ciidagale iyo Isaxaaq iyo halkan fadhiya yidhi Isaxaaq baanu nahay. Cid waliba way soo dhowantay, waana sharfanta. Haddaba maqlaysaan, idaacadda way dhegaysanayaan. Reerka Habar Yoonis la yidhaahdaana horta inaan ka nastaan doonayayo, sanadkan inaan iswaraysanaba doonimayo. Sanadka dambe doodaha waanu furay, iyagoo shaksiya ayay hadli doonaan, laakiin sanadkan waaba iga baano inaan ka nastaan doonaya iyaga oo cudurdaar baan ka dirsado. Waxaan idhi inaan meelaan ka hadlayo aynu kala nasanno. In badan baynu isla meeraysanay, isla xiiqnay, ma gudbayaal baa tiin, waa gudbi weydeen, waa la xiday, waynu isla meeraysanay. Marka go-aanku isaguna wuxuu noqday inaynu kala nasanno oo aynu isamaan gelino. Anoo sharaf iyo karaama idin haya, laakiin inaynu isla meeraysana waa ceeb. Marka idina Ilaahay khayr ha idin siiyey, idaacadda dhegaystayaal ka noqda ama iska taga, laakiin ha ka soo qeybgelin idaacadda marka laga reebo Cali Siciid iyo Isxaaq Care mooyaane. Qof Habar sheeganaya halkan lagama ogolaa. Ma fahamtay? Waan malaynaya almacna dooda inuu ka qayb galo. Sababta dooda looga qayb gelin waxa weeyaan, idinma lihi mucaarad ma lihidin, idinma lihi maxaafid ma lihidin, aadamaatiin, sheekhii shariifba waa leediin, laakiin anaa dhibana idinka noqday. Maadaama dhibana idinka noqday, dee inaynu istaynaynu kala nasanaa wanaagsan. Idinkana intaa weeyaan. Marka yacni dee sabab aan kuu dejiyaa maba jirtood ii xiijisaa. Eeg, dhibtii aan kaaga cabanayun baad soo wadaa un haddaad soo qabsato adoo Habar Yoonisa, waaba taan kaaga cabanaya lafteedii baad wadaa. Nin idaa ku yidhina waa qof aad u wanaagsan. Inaad erayaal sharaf baynu kala mudanay, aynu isdayno. Maaha aflagaado, maaha ceeb, caafimaadkayga wax yeelaysaan. Haddaba maqlaysaan, waxaanan iska jaray kelmaddii aynu UD-ga isu keen xidhay. Kelmaddaa Garxajis la yidhaha waa fadare, waa wasakhad, waa nijaasad, waa kelmad fadaraysan, waa kelmad aad u xun, waa kelmad khariban, waa kelmad 94. Adigoo ayaa
Muse Cabdulle afkooda ku hadlayna, ma garata?
Waa nagala deg, naga deg, naga deg. Iyagii baa tahay anoo dhuumane, nagala deg oo baqanayo magacii aan qabiilkii sheegan karayni. Horta markaa yacni shantaas saneen bartaa fadhiyo, qofka afkiisa soo mariya Garxajis, istakfirullaysaan lay hadduu Isaaq yahay, haddii uu yahay Ciidagaliya Habaryonisna waan tuurayaa bab. Isaaqna waa inuu yidhahdo istakfirullah. Ilaa uu istakfirullah yidhahdana wallahi inaanu dooda igala soo qayb galaynin. Waayo aniga waa inuu istakfirlaysto. Anay baan ka tahay, xaggaygay baan ka tahay, qalbigaygay baan ka tahay, gurigaygay baan ka tahay, noloshayday baan ka tahay. Kelmaddaasi waa nijaasad, waa wasakhad. G36 Garxajis haddaad maqasho kelmadda la yidhaahdaa, yacni saxarada suuligayga ku jirta iyo bulaacadda siwijka xaafadayda iyo iyadu waa isku mid. Wasakhna lama soo wedhaweysto. Ayga toddoba jeer ka maydha buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Laakiin kelmadda Garxajis la yidhaa 99 jeer baan ka maydhanaya, xabad candhuufana waan ka tufaya, boqolkaan xidhaya. Soo caadi ma maqlaysaan? Halkaa kelmadda aan ka taaganay inaad ii timaado miyaanan dib iila imanaynin? Dhib ma iila imanaysaa adigu? Haa, waad iila imanaysaa. 99 jeer ayaan ka maydhanayaa kelmadda Garxajis la yidhaa, carabkayga, afkayga, adinkayga, qalbigayga iyo quluubtayda. Waa go'aan shakhsiya oo bersanaala oo aan anigu leeyahay. Kelmadda Garxajis la yidhaahdo 99 jeer inuu ay itaabtay, 99 aybaa itaabtay, mid walba calaa mara, kulla waaxid calaa mara sabca maraat baan iska maydhaya. Anoo markaa isdaahirinaya haddaad i wasakhayso, bal ka waran haddaad mar iswasakhayso, miyaanad cadow ahayn? Ama ciddaa doonto, ama ciida kala sheega, ama Isaaq sheega, ama cid kala, haddaad i wasakhayso bal ka waran. Soomaali baa to, qof Soomaali oo dhan ba halkan ka hadli kartee, haddaad bal iswasakhayso ka waran. Ha i wasakhaynina markaa, ha i wasakhaynina. Shalaa nala wasakheeyon, wasakh xambaaranay, kelmad Garxajis laydhaa soo xambaaranay. Saaka waanu isnadiifinaynaa, waanu isnadiifinaynaa. Wax wasakha noola imanina. Qof cusub ha la daydaydo, qof cusub oo la wasakheeyo ha la daydaydo. Kuwii 94-kana iyagoo ka yaaban baanu aragnay, annana saakaanu ka yaabanay. Qof cusub oo la wasakheeyo ha la raadiyo. Xataa anaa buu yidhi, yaa Hamaan, yaa Fircawn, ma Liibaan weeyada ninka lala hadlaya? Xataa ana oo gacantayda ku xarxariiqanaya saddexda xaraf, ma aniga mise qof cusub? Anigu wasakhdan anaa sitay, anaana aniguna waan iska maydh, laylamana soo doonan karo. Intaas soo kaleer maaha.
Qofkii wasakhaysanay la joogi maayo. Biyuur bay intaasi tan.
Walaalo Liibaan, aan kaa yara dhex gale. Weliba waxaad moodaa Soomaalideenna markaad tiraahdo waxaa ma rabo, ma jecli, inay ku sii wadayaan qofka, ay sii wadayaan wixii haddana. Subxaan Allah, yacni markaa qof ku tiraahdo waxaa ma jecli, hayla soo hadal qaadina, intay ku ixtiraami lahaayeen ay odhan lahaayeen okay, ayay haddana wixii kugu sii wadayaan, way isu sii wada qariyaan Soomaalidu, subxaan Allah.
Aduu soo gabadh ciidagalaa ma tiid?
Haa walaalo, gabadh ciidagale oo reer Guuleeda baan ahay weliba.
Bas dee laandheeranimadaada ku joog, naclaashaydaa ku yar.
Oo Norway degan weliba, Norway baan degana.
Anna nin reer gabdoonoo ciidagalaa baanoo buuq ma rabo, ma rabo weligay intaan yacni cimrigaasaan jirayo, yacni 13-ka sano marka laga jaro inta kale ciidagalay, wallaahi inaan habeen Soomaali dhexdeeda iyo Isaaq dhexdiisa iyo ciidagale dhexdiisa habeen dhib ka mudan inay kelmaddu wasakhaysan tahay oonay daahir ahayn oo dadka shaydaanka caabudaa ay sheegtaan. Ilaahaygaan ku dhaartay, kulayl baad ka qaadaysaa, dalkuna kulayl buu ka qaadaya. Sidaa dalku dhibanaha uga iyo labadii jeer ee lasoo saaray ee 94 iyo maanta ayaa dhibanaan uga ahay. Qof cusub oo la qalda mooyaane qalbigayga way ka wasakhaysantahay kelmaddaasi. Ha tilmaamin aakhira bui waxaa tabacday baa yaalla kelmadda Garxajis la yidhaahdaa. Ilaahaygaan ku dhaartay baan ku idhi, ay iyo doofaar iyo ag taagan mooyaane, yacni qofka kale Garxajis aan ka maqla saasaan oo eegaa. Miya waalantiin? Ana wasakhaynina, nagala taga. Hana wasakhaynino dad. Talabaad waxaan idin leeyahay walaalayaal, wixii eeg wuxuu markuu qofka qof waxaan markuu qofku professional ku yahay uu ka takhasusay, qof cusub baa la doontaa, naiifa oo cusub oo freesha. Eeg qolada iskaamka la timaada ama baraanka wada, iskaam waxa la yidhaha mashruuca chief of jaq expertka, waxaan qof cusub bay daydaydaan, laakiin haddaad qofkii horuun la daba taagnaata markan ku khiyaamo. Eeg qof cusub markaa raadiya Yar sug, yar sug, anintaa dhameeye.
Waxaan ku saaxiib Liibanow, waan ku
Qof cusub
Halkaa waad ka cabato, waad caddaysa warkaygee.
Aan dhameeye mayso.
Qofkay naga luminayaan abahood cunooyin dadkan iyo.
Horta ma yar sug. Qof cusub baa la raadiyaa, qof cusub baa la raadiyaa. Eeg aniga waa laygu soo yidhi anoo cusub, anna dadkii cusbaa baan u sheegay, laakiin intaasi de waxbay fahamtay in cusub la taga ama in dhalanaysa la suga waxaa watow. Eeg qof dad fareesho cusub oo dee baraanka oo jiifow jaq mashruuc yar lagu dul samaysto oo hagbaddan lala goosto iyo baraanka iyo waxaa qof dad cusub loo taga. Nacalaa shaydaanku yeelay, miyaydaan dad caadiya ahayn? Miyaa waalantihiin? Waa tuug hadha cad socdaa tahay, weliba tuugsaqajaan oo daawo sitee. Dee nagala tag. War inagu celiya toobigeenna. War Cabdisamed oo miyaa tahay adigu?
Weligeyba ma sheegano, anigii berigiiba ku shiidaye oo kugu eriyay hortiise eedhe. Maantana adigunbaa wax soo ogaado, soo waayo arkay niyo, anigii kugu shiidaya calaamada niyo.
Maxaad igu shiidaysay laakiin beriga hortaan ku weydiiyey.
Dee waxaa noo keenaysaan ogeyn waxay yihiin.
Alaa meel anigu reeraha kama hadlaya, ma garxajisnimada kelmadda garxajiskaa diidan.
Taasaan ka ordayay marka hore. Weligay wallaahi ma sheegan oo tullaahi inaanan sheegan, weligay Garxajis baan ma odhan.
Ah, ciidagala yaraaba laydinka dhigo, weydin baadishayba baasho.
Galaan taagnaa weligeyba.
Waar maanta ciidagala weyne noqda, yaridana ha iska tuura, ciidagalaha ahaw Fariid.
Dee horta Liibaan oo aan mid ku sheego, qolyahaygii galbeedku qosolkan kaa dhameeye, waxaa jirtay waxa Ciidagale waxay u yaqaaneen Ciidagale Sheekh Isxaaq bay malaha u yaqaaneen. Gabadhii kelmaddaa Garxajisulu Ciidagale, wallaahi oo bilaahi adaa baray dad badan. Ilaahay bay igu Ciidagale, Ciidagale u yaqaaneen. Ya maxaa dadka reer Hargeysaad Ciidagale, Ciidagale dhalinyaradu u yaqaaneen. Dee waxaa dhalinyarada ma ka hadlay, anoo oday weyn kama hadlayo, gabaya iyo maxay usoo joogay. Ciidagale beersi isagoo halkaa keligii taagan baa la yaqaan. Gabadhii gabadhi ninkaa markaa yare Cabdisamed waa runtii Ciidagale sidiisaas ku iibsanaa. Wuu lahaa dadkii isaga iyo Nuux Ismaaciil Hargeysa soo wada tegey ee Hargeysa wada lahaa ee aanu dadkayga kalena ugu nimid. Gabadhadee Ciidagale, Ciidagalaa loo yaqaanay. Maantadana hadduu ciidagalihiisa qaato sideedii bay uga soconaysaa. Gabadhadee marka halkeygii ha lagu noqdo.
War maalintaan duulo oo aan meel kala tagaan baan Hawiyo dhex galo, qola maata marka la yidhaahdo Cidagalaane baan yidhaahdaa niyo, run baa wacane.
Say ku yaqaanaan weliba.
Way yaqaanaan oo way ii yaqaanaan. Marka waxbiya nasankan laga tulin waxaana waan sugnay niyo.
Ana rabshad baan doontay, bismillahi raxmaan raxiim. Eeg mee geela badh baa lumaa, markay lumaan ayay xerooyin iska galaan. Eeg marka dambe lasoo helaa la yidhahdaa sumadaasi ma noogu taala? Haa, annagay naga soo luntay. War anu waan lumay kudaafad halkan oo G36 la yidhahdaan dafidhi baalahayo ilaahayo iga badbaadi. Anigoo ordayaan soo noqday anigu wallaahiga alla kale. War wixii markii horeba Ciidagale iska ahaayee jiidan diidanaa, anigu kooxdaasaan la socdaa.
Wax allaale wixii diidanayana waan soo waaya arkay. Qofkana wax loogama sheekeeya, halkaa ka joog. Imika inta tahriibaysa waxay leedahay: "Walaalayaal, hayo ma nina dhib baana haysaa, magafaana qabsaday." Kelmadda waa magafe aan bilaa naxariisaa wata, magafaa wata. Ma haddaad aragta kelmaddaasoo loo yeedhayo, magafayaal baa wata. Iimaanka Allah ka qaaday wixii waxaa wata iyo wixii la yimaaday, wixii la wareega. Marka anoo Liibiya marayo budhgowda layga saarun baan is arkay oo magafa raacay. Marka anigu waan lumay, magafaan raacay, waa lagu tahriibina, dhoof baan diiday, ana dhoof iyo doontii lay saaray, buuni madhan baa layga kariyay, bac baa lay rakabay, lay buufiyey. Wixii bay doonayeen maanta marka inay noo buufiyaan mar labaad. Halaa lama ciida kalaha ma habaryoonaysaa, Liibaan loo buufin maayo. Waxaa qof dambe oo cusub oo naiif ah lala doonto ku socda. Marka inantii iyo gooshii Haa, ku soco.
Allah yacisi caaqil. Wallahi saas Wallahi sidaasaa saxdii ku tacaawo.
Mukhtarow.
Wallahi waa laab laab buuggaa naga laabniyo. Annaguna Isxaaqayga waanu fulayna niyo, wayna qaribtayba sheekadani. Miyaa layskula dhuuqayaa baasha?
Oo Isxaaqa laftiisa miyaan ogeyn, Mukhtaaro, in Isxaaqa ilaa imikadaa qaarkood oranaya Isxaaq, Isxaaq waa Isxaaq ku kala Isxaaq, Isxaaq bay u yaqaanaan.
No.
Eeg, Isxaaq Isxaaq bay dadku u yaqaanaan.
Waa libaaxayagaasaan saarnaan aniyo annagu Hargey.
Xataa Habaryoos ma yaqaanaan, xataa ma yaqaanaan Garxajis magaca la yidhaahdo, labada magac ma yaqaanaan.
Wallaahi billahi tilaa wayna waashay.
Isxaaq Isxaaq uu ku iibsan yahay.
War hilibka iyo caanaheenu keenaa Hargeysadan la sheege, Isxaaqowe. Inaar waxaan kale een loo soo hordaysaan dadkii meesha iska lahaabeen le tuuran iyo inaar dadka kale.
Waan tuurnay wallaahi, saasaan ku tuurnaan kuri daaru.
Salaamu calaykum.
Caawa laga bilaabo magacaygana waan ka bedelayaaba TikTokaygana.
War waa idin salaamay dhammaantiinba, ma lay maqlaa?
Waan laabnay buugga.
Haa walaale, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaalo, dhammaantiinba waa idin salaamay. Waxaan maantaaba igu horeysan soo galay TikTokta, markaa waaba garan waayay si looga dego. Liibaanunbaa waxaan rabay hal su-aal inaan weydiiyo, su-aashiina isagaaba ka jawaabay. Marka walaal ituura, dhammaantiina aad baan inii salaamay.
Ma ahayd.
Waan kaa qaadnay.
Inantuna qola ma ahayd.
Gabadhu way fahmi laadahay. Waxaan ku weydiiyey anigu hal su'aalaan ku weydiinayaa, Liibaanow. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay maanta waxaan daawanaya odaygii Sultaan Xasan oo halkan hadlaya.
Walaal reerkaa tiri hayla walaal yaro sugaada Maxamedow. Reerka aad tiriyey ila hadlin baan ahayo, markaa waaba naxay dee baqay, waxaan isiri haddaad reerkii sheegatayna kuwuba cadhoonaya ma.
Hay.
Alla, khadkaa ka go'ay inanta, khadkaa ka go'ay, hawadaa ka xun. Waay, ku soco Maxamedow.
Way dhegeyso, waxaan ku yiri waxaan markaan ku weydiiyey ninkii horta Sultaan Xasan oo inaad waxaan arkay, bal waxaynu ku noqon doonaa ilaa waxa la yidhi qolo nin walbaaba ciduu dadku yaqaanaa, dadkan aad la socon jirtay mucaaridka ahaa ee berigii aad soo dhisay, saanu qabiil hadda kama hadlayo, ee talada dalkan qabsaday. Ina adeer horta kelmadaan kaa qoray, Ilaah baa igu ogey, kuma ammaana anigu maalintaad khalad gashana Liibaanu runtan kuu sheegaya, way tolnimadaas saasa. Waxa weeyaan ina adeer horta mid baanu kaa qoray, ninba waxbaa laga qoray. Ina adeer Muuse waxaan kaa qoray wax laga tagu lahay wuxuunbuu ka tegi jiray ina adeer, oo waa adigii ogaa maanta Jaamac wuxuu ku xiran yahay xabsi, soo maaha? Ilaah baan kugu dhaashay, halkuu gaaray waa adiga ogaa. Wuxuun baa laga tagaa rag iyo dumarba. Muuse wuxuun buu ka tegay. Xataa habeen dhaweed waxaan daawanayay inantii qadan oo leh gaaniga Muuse soo sii daaya, haddii laydin oran jiray Muuse xo Muuse sii daayo. Eeg iyagoo sidaa wax ka hadlaya, abaal qofka u gala waa yaqaanay. Oo adigii Jaamac arkay, Jaamac Shabeel bujuu waa kii oran waayey jaamacadaha halkuu gaaray ashaate gaaray kuma jirin intii mucaaradka ahayd. Muxuu oran jiray? Cadow baaba xataa la sabtay, ma garanaysaa? War maanta waxaan muraara dilaacin adeer horta bal abaalxumadana halka ka timid iyo halka ka socota inaad iga jawaabtaan doonayay. Inaad maanta waxaan ka ninkii Xasan oo le maxkamaddii racfaankaan tagnay, saasayna tiri madaxweynaha waan fariin baan u diray, igamuu soo jawaabin. War xataa damaanad baa la ogolaan waayey. War ninku reerku ka tegey baan ahaaye shalay, ilan talada hayey berigii deeyey, ilan waa ninka iska soo horjeednay, waa kii naga tollaawo Cabdiraxmaan Turwaa, waa kii noqday oo kale, waa kii xaggaa tegey. Inaadeer Ilaah baan ku dhaashay, abaaldarradani maantana xaawale dir xiraan baa lagu aamini waayey. Inaadeer abaaldarradan iyo dadka naqshadooda iga war, xaggee ka timid waxani? Dadkan miyaanay bini aadan huyuumanoo sideenna u nooloo khaladkii saxda kala garanaya miyaanay ahayn? Ma waxay garan waayeen? Waa bal odaygan u sii daaye maanta, bal ku ixtiraamay xaawalaydaana. Inaadeerba dadkan iga war, dhaqankuugu wastay adaa in la soo dhaqmay talada qabtay.
Horta tuug doonaya gurigaaga inuu u dhaco, haddaad fiidkii barto sida cawjadda loo sameeyo oo laxaamadda birta loo laabo iyo halka laga furayo albaabada, uu ku yidhaa: "Ina adeer, kaalay albaabka ibar sida loo furo."
Oo aad intaad laxaamad samayso, cawjad la samayso casarkii, inaad cishihii ka cabataa gurigaygii baa la jabsado, tuug baa jabsaday, ood soo ogaato ninkaad casarkii baraysay sida loo jabsado guryaha, inaad ka cabataa horta waajib miyay tahay? Adaan ku weydiinaya taa, iga jawaab.
Maaha ee abaal la'aanta ragga kumaan ogeyna, bal iga waran dadka dhaqankooga guud ahaan, ase guud ahaan dowlad xukuumadoodan.
Waayahay. Aan haddaba Aan haddaba kaaga warramo.
Dadka talada haya.
Haddaba nimankani tuug bay hayeen cawjad sita. Suldaan Xasan waxay yidhahdeen kaalayna bar sida Habar Awal codkeeda loo jabsado. Anna waxaa la yidhi kaalay ibar sida Ciidagale codkiisa loo jabsado. Hadda eeg, Habar Jeclena waxaa la yidhi kaalayna bara sida codkiina loo jabsado Boqor Buur Madow. Hadda waad fahantay.